Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo dhinacyo kala duwan oo xaaladda waddanka, horumarinta waddanka. Injineer Cali Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Sayidka Qaranka, oo runtiia dadka qurba joogga Somaliland waddankooda jeclaaday, usoo guuray, maalgashiga iyo dadaalka ka wada. Injineer, kusoo dhowow TV Qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Walaalkayga qaaliga how Mr Almis, aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo bahda TV-ga qaranka, dhammaan mas-uuliyiin iyo shaqaalaba, fursaddan maanta ay siisanaya halkana, ma garanaysaa, igu martaqaateen inaan dee aynu iska waraysanno wixii dee lama huraana. Markaa waan salaamantiin dhammaantiin, waan idinka qaadan, waan soo dhoweyntaa.
Injineer, waddanka xogogaal baad u tahay, waxaana tahay dadka daljacaylku ka muuqdo. Bal xaaladda guud ee waddanka ka waran.
Waddankeennu xaaladdiisa waa mid Ilaahay loogu shukriyo. Wakhtigu kolkuu sii socdoba wax weyn baa u kordhaya. Marka xaaladdiisu way wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa uun xagga raxmaadka oo ay ku xidhan tahay xagga Ilaahay inuu Ilaahay inoogu roonaado oo raxmaadka Ilaahay inoo shubo. Wax kaloo inaga maqani ma jiro. Abaarahaas iyo dhibaatooyinka adduunyada maanta ka jira, dee adduunyadaynu kala simannahay. Waxaa jira waxa la ydhaha global warming la ydhaha, oo adduunyadii iska soo kululaanayso, roobabka sii yaraanayaan oo abaaraha ay, ma garanaysaa, ay sii badanayaan. Taas waynu kala simannahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay si dhaqsa inuu inooga soo qaboojiya, insha Allah wa biidni illahi alkariim. Laakiin xaaladda guud ee waddanku aad bay u wanaagsan tahay. Marka dee way iska jirtaa waxyaalo yaryar oo kale oo, ma garanaysaa, dee jira oo xagga siyaasadda oo kale ah. Taasina waa mid laga gudbi karaayo oo, ma garanaysaa, wax shiddo oo weyn ma aha. Waxaan dimuqraadiyadda laydhaa iyo doorashooyinkaa iska wata waxana, laakiin waxaa la doonayaa un si dee macquula oo hufan oo, ma garanaysaa, dee xikmad iyo cilmi ku jiro in looga gudbo, oo dadka mas-uuliyiinta ee arrimahan ku dee iyagu xilka u saaran ay iska saaran si arrimahaas looga gudbi lahaa. Annagu haddaanu runtii qurba joogtii aanu nahay, dee inta badan qurbaha joogtay, waddanka runtii laxjaalo weyn baa naga haysa, werwer baa naga qabta markaanu aragno waxyaalaha caynkaasa, annagoo ogeyn waagii hore wixii la soo maray iyo dhibaatadii shicibkani uu soo maray iyo halka nolosha aynu ka soo bilownay sida ay ahayd iyo maanta halka aynu taaganay. Haddana inaynu raadkeennii dib u raacno oo, ma garanaysaa, aynu wixeenii iyo tacabkeennii maanta aynu khasaarino, werwer weyn baa naga gala. Marka waxa weeye waxa siyaasadda la yidhaahdaa waa inay noqotaa waxa leh.
Injineer, marka laga hadlayo xagga siyaasadda waynu ugu soo noqon doonaaye, waxaad ka dhawaajisay isbeddelkii cimiladu, adduunyadu isbedelay. Maadaamaad xogogaal u tahay arrimaha cimilada xumaataana ay saameynayso ama cimilo doorsoonku uu saameeyo wax soo saarka beeraha, biyaha, roobla yaraanu keeno, maxaa arrinta xogad ka haysaa?
Arrimaha iminka adduunyaduba dee ay, ma garanaysaa, aynu arkayna waxa ka dhacaya dalalka waa isbeddel, waa sida harkaa wareegayoo kale. Meelana waxaa ka dhacaya abaaro iyo webiyaashiioo qallala, dhinacna waxaa ka dhacaya daadad iyo roobab siyaada ah. Imanka Bakistaan oo kale waynu arkaynay, saddex meelood marka loo qaybiyo dalkii Bakistaan, yacni meel ahaan bay biyo fadhiyaan gebigeeduba. Intaasoo milyan oo qof baan gurina haysan, meel ay galaan haysan, waxay cunaan ay haysan, beeray ka baaba'een. Dee iyaduba waa musiibo weyn. Xaggii abaarihiina marka la eegana, dee waxaad moodaa roobabkii inay aad u sii yaraaneen. Waddanadii waaweynaa ee Yurub lahaa ee Maraykan lahaa, dee dhirta gubanaysay iyo dhulku siduu qalalay iyo webiyaasha qalala waynu aragnaa. Marka waxani waa wax wata xidigiskooda iyo xagga minallaahida ka socda, laakiin haddana waxyaalaha sababa waxyaalo fara badan baa sababa oo adduunyada sidaa isku bedelaysa, harku isku bedelayo kala, haddana adduunyadan wareegaysaa isku bedelaysaa, marna dee loo gelayaa abaarayo caynka, marna dee roob iyo caynka. Marka dee waxay loo baahan yahin in laga sii gaashaamaysto oo waxaan, ma garanaysaa, dee laga sii digtoonaado. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisaan waxaa taa ku sheegay in biyaha mar la waayi doono oy fogaan doonaan. Marka afara'aytum in asbaxa maa'ukum qawran, markanuu Ilaahay leeyahay waa biyihii dhulka ku jiray oo fogaanaya oo webiyaasha qallalayaan oo biyo macaan la waayayo.
Marka waa qiyaamaha oo kale, calaamadaha la arki doono ay ka mid noqonaysaa. Marka dee waxaa moodaysaa markaa adduunyadu ay biyo weydo. Marka qaar baa odhan jiray, sii saadin jiray ilaa imanka 10 sannadood ka hore odhan jiray 2015ka marka la gaadho dagaal biyo baa la gelayaa baa la odhan jiray, weli xagga biyaha dagaal baa la gelaya. Marka haddii imanka adduunyadu dee ay sidaa ku sii socoto, biyo la'aantu ay sii gudho, waxaa la iskugu tegi doonaa un meelaha xeebaha ah. Waayo marka dee beeruhu ay qalalaan ee xooluhu ay dhammaadaan, xeebtii baa la iskugu cararayaa oo kalluunkii baa la odhanayaa yaa naf la moodaya oo lagu noolaanayaa. Biyihii qadhaadhaaye xeebtana waa la qodanayaayoo kuwaasaa biyo yaa ugu dhowaanaya. Marka xagga xeebaha kolba wadamo waddanku ka xeeb dheeryihi ayaa adduunyada marka dambe mustaqbalka laga yabaaba in, ma garanaysaa, uu ka sii survive garoobo, ma garanaysaa. Marka laakiin adduunyadu sida imika u socoto dee Ilaahun baa og, laakiin calaamaadka socdaa waa calaamaad cajiiba oo odhanaysa malaha waa yoomal qiyaamihiiba ah. Waayo meelo badan oo saxra ah anigu aan garanayo Rubcalkhaaliga Sacuudigii biyaha maanta fadhiisto, waxaa ka soo baxay meelo waaweynoo biyo fadhiyaan sidii roobka ugu da'ayay ya. Marka inay webiyaashii ku soo noqdaan sida xadiiskii rasuulku uu sheegay oo kale, inay dhulkaasiba akhtar uu noqdo oo green uu noqdo, webiyaal qulqulaan waa laga yaabaa. Yurubna ay qallashaba oo magaranaysa isweydaar u dhaco. Marka kolleyba dee isbeddelkaa cimilada waa in taxadir laga galaa xoolaheenna iyo beeraheenna iyo sidii, ma garanaysa, waa inay jirtaa kolleyba yani ru'yad amba, ma garanaysaa, fikrad, ma garanaysa, amba laga wada tashado oo laysa sii weydiiyo oo laga sii tabaabshaysto. Bal hadda waxa laga qaban karo hadday abaaruhu sidan ku sii socdaan. Xoolaheenna maanta way wada jilicsan yihiin, aad bay u jilicsan yihiin. Tiaynu dayr ku jirno haddana jiilaal haddana kama tallaabi karayaan. Marka waxaa laga yaabaa xooluhu inay dhibaato weyn soo gaadho haddaan Ilaahay inooga soo jebin abaarta maanta taagan.
Injineer, maadaama aad in badan qurbaa ku noolayd, Somalilandna ay 30 sano kadib, sideed u aragtaa in muwaadiniintii waddankii maalgashadaan oo foreign investment ama maalgelin dibadeedna si ay usoo dhiirato?
Horta maalgashigu dee laba meelood weynaan. Midna waxa weeye wax muwaadiniintu ay kari karayso, iyagu ay maalgashan karaan, oo local investment waa la yidhaahdaa. Dadka localka ee waddanka u dhashay waa samaysan kara. Wixii ka itaal roon ee, ma garanaysaa, dee foreign investment baad u baahnaanaysaa, oo dee warshadaha waaweyne, matalan sida shidaalka oo kale cid inoo soo saarta, amba warshadaha waaweyn heavy industrieska ee sida, ma garanaysaa, sibidhka oo kale iyo warshadahan waaweyn ee sibidhka dee shuba, xadiidka shuba iyo waxyaalaha, waxaynu u baahnaanaynaa foreign investment ayaynu u baahnaanayna oo waynu kala kaashan karnaa. Laakiin wixii loo kala dadkeenna waa in loo ilaaliyaa oo loo daayaa oo dadka kale ajnabiga aanu ku cidhiidhin, waayo dadkeenni baa dee bilaa shaqa soo baxaya, dadkeenni baa, magaranaysaa, aan horumar, magaranaysaa, dee aan waxay ku tiirsanaan helayn. Laakiin wixii inaga itaal roonee waaweyn ee heavy industrieskaas oo kale kama maarmayno inaynu ula qaysano dadka asxaabta, waana inaynu samaysanaa dad wadano saaxiibo ah oo inaga kaalmeeya, ma garanaysaa, caynkaa oo aynu soo dhoweyno oo inala qaybsado xagga dhinac walba, xagga amniga, dhinac walba waxay naga taraa.
Maadaama aad soo martay wadamo badan oo caalamkaa, Somaliland waxay leedahay dhul badan oo taariikhiya, aataar iyo goobo dalxiis. Bal isbarbardhig xagga dhaqaalaha ee wadamada caalamka dalxiiska ka soo galay, innaga fursaddaa sidaan uga faa'iidaysan lahayn, maxaad ka bayaamin lahayn?
Xaggan markaad eegto arrimaha taariikhiga iyo, ma garanaysaa, goobahan taariikhiga dalxiiska loogu tago, runtii inagu geeskeennan Africa waxaaba la yidhaahdaaba halka wax waliba ay ka soo aasaasmeen baa la yidhahdaa. Marka taariikho fara badan baa loogu tegaya. Aniguna sidaan ictiqaadsanahay waxaan qabaaba bani aadamka qudhidiisuba halkuu ka soo aasaasmay inuu geeskan Afrikaba ay tahay. Xoolaha qudhidoodu halkay ka soo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey inay yihiin Geeska Afrika. Ugaadhu halkii ugu badnayd joogi jirtay inay tahay Geeska Afrika. Waayo waxyaalo badan markaan akhriyo waxay siisaa fikrad ah in meeshan geeskan Africa uu yahayba halkii bani aadamka ka soo aasaasan. Imanka Itoobiya oo kale waxaa laga helaa aathaar qadiima laga helaa, laakiin dadka Etoobiyaanka ee halkaa degay aathaartooda laga helay markii hore xagga xeebahay deganaan jireen oy ka soo fircameen. Marka innaga aasaarteenna qadiimka waxaa laga helayaa dhulkan xeebaha ku dhow ee sida matalan Laasgeel oo kale, waa taariikh aada u fog. Waxay ku tusaysaa in dadkii waagaa halkaa joogi jiray ay xoolaha dhaqan jireen, Seenta xoolahana kala duwan, geela iyo adhiga iyo lo'da. Lo'da ayaa ugu munaafic badnayd waagaa, waayo dhinaca waa laga raranayey iyada laftigeedii, dhinaca hilibkeedii baa laga cunayey, waanay ugu caano badnayd. Marka had iyo goor waxaad arkaysaa iyagoo sallaxyada lagu sawirayo oo kale iyo geela iyo adhiga. Mar dambe adhigu waa iska yaroo gaabo, wax yaroo hilibkiisuna waa wax yani geeluna mar dambe dee wax yaa gebigiisa gacanta lagu dhigo la rabeeyey. Laakiin ta rabaysneed ee aad loo isticmaali jiray xagga beeraha dhinaca walba iyo fuulimaad iyo gaadiid iyo wax lo'da ahayd. Marka aathaarteenna waxaad ku arkaysaa sida Laasgeel oo kale, sac oo kale aad ku arkaysaa geesa dhaadheer. Marka 7000 oo sannadood ka hor ayaad arkaysaa meeshaas inay sida taariikhdu ay sheegtana faraaciinta iyo raggan maanta Masar tegey iyo luqadan hieroglyphiilka la idhaha iyo waxaasoo dhan waxay ka soo aasaasmeen baad odhanaysaa geeskan Africa. Waayo boqoradii weyne ee Xatsabsuut tribeskeedii ay ku iman jirtay Geeska Afrika dee way ku wada sawirayiin maanta Masar waxay ku soo aragtay iyo dadkii ay ku soo aragtay. Waana tii magacyadii loo bixiyey Bilaad Albunt, land of gods baa la odhan jiray, dhulalkii ilaahyada. Sabab kalena ma ahayne, waxa weeye waxyaalaha ay caabudi jireen iyo udugaa ay shidan jireen iyo waxyaalaha looga soo qaadi jiray dhulkaa ayaa loogu bixiyey. Marka dhulkeena horta dalxiis wanaagsan buu leeyahay. Haddii la baadhana goobo ka sii cajiibsan oo Laasgeel ka sii cajiibsan baa laga helaya. Weli weynaan innagii baanu soo jeedsan, laynooma baadhin. Ya buuraheena imika bariga oo kale, Ceergaaba iyo haddii la eego, waa meelaha ugu sii cajiibsan si aan qabo ee laga helaya aathaar qadiima. Haddii la baadho waxaa laga helaya wax badan. Xeebaha meelaha ku dhowna dadku had iyo goor xeebuhu ka soo aasasmo, ka soo fircaamay bilowgii sii hore. Imanka innagoo kale Soomaaliya oo kale, Soomaalida geeskan Africa waxa Soomaalidu ay magac bay u bixiyeen, waxay dhahay Carre Edeg. Carre Edeg waa dhul dhinac walba badi ay ka xigto, dhinac mooyaane. Imanka geesi afarta dhinac hadday ka xigto, Carre Edeg baa la odhanaya, waa dhinac edeg soo galay. Laakiin dhulkeennan carre edegaynu Soomaalidu ku noolayd, xoolaha iyo kaymaha markaad eegto wuxuu ahaa dhul hodana oo dhulka ka waxa daaqan ka baxaya uu yahay, yacni waxa dadkiina dhinaca ka daaqaya, xoolihina dhinaca ka cunayaan. Dhafaruurtii, hohobtii, mareerkii waxay ahaayeen dee wax ay wada jiqoo haddana faa'iido midhana oo xoolihina dhinaca ka dhergayaan. Dadkiina ugaadhuna saasoo joogtay. Markaasaa bahalkuna joogay, libaaxii, shabeelkii iyo wax walba. Markaa xeebaha ayaa aamin ahaayoo badanka had iyo goor dadku ay degi jireen. Soo waxaad garatay maaha? Marka dhulkeennu wuxuu ahaa dhul cajiiba, innagaasan ogolay, laakiin dhulkeennu dhul la midi adduunyada muu jirin. Yacni iskuullada markii yareeradeen ku jiray waxaan anigu garanayaa hortooda waxaa lagu iibin jiray malaha 20 nooc oo midho oo laga soo guray, midhacaantii le, hohobtii le, dhafaruurtii le, yani yocobtii nooc ayaanu cuni jiray. Bibsi iyo sanduwish midna maanaan cuni jirin, caanaha iyo bahladaasaan isku cuni jiray. Kowdhe dhulkeennu hodan buu ahaa. Soo aad garatay maa? Marka horta dhulkeennu waa dhulka caynkaasi aad odhanayso wax la midiba muu jirin.
Isbeddelka cuntooyinkii way isbedeleen adduunyadu, dadkiina xanuuno aan hore loo arki jirin baa ayaa ku yimid. Maxaa arrintaas sababay baad malaynaysaa?
Raashinkan laynoo keenaa raashin tayadiisu wanaagsan tahayna maaha, yacni waana raashin muddadiisu laga yaabo inay dhacsan tahayba. Hadday doonaan taariikhay inoogu soo qorayaan, laakiin innaga Kenya caafimaadka badnaa waxaa weeyaan waxyaalahan cerealska la idhaaye baalka leh, sida magaranaysa digirteeni, qamadigeeni, arabikideeni, hadhuurkeeni, waxyaalaha caynkaasa ugu caafimaad badan. Waxaa waa inaynu ka samaysanaa inagu roodhi aynu cunno, waa inaan waxaynu karsanno oo baastada dibadda laga keenaya muddada soo jirtay la isku soo daree la soo qasay ee inta sarreen iyo macaan iyo wax lagu soo qasay dee laynoo macaaneynayo ee macaanka laga qaadayo waynaynu iska daynaa. Laakiin raashinkeenna wanaagsan aynu ku darsanaa maraqeenna iyo wixiina kale oo caanaheena ku cunaayo, oo kaasaa ka caafimaad badan. Marka waxyaalaha keenaya xanuunyada waxa weeye raashinka noocaas ee layna soo gelinayo ee aan tayadiisuna wanaagsanayn, fayo dhowrkiisuna aanu fiicnayn, taariikhdiisuna laga yaaba inay dhacsan tahayba, xanuunada badan inay had iyo goor inagu maynaan aqoonin macaan iyo ftuud iyo kar iyo waddankeena muu aqoonin waagii hore muu aqoonin, dad yar baa laga heli jiray oo faratirsiya. Si aad garatay maa? Marka arrimahaasaa sababaya maaynu soo jeedsanaa waxaanu inagu beeranno iyo hilibkeennii, caanaheennii, waxaasaa ka caafimaad badan oo magaranaysaa in la cuno had iyo goor la caadaysta ah. Beeraheenna intii nagu filan fitamiinada kale, khudaarkiina de waynu beeran karayna. Maanta green houseska inta la beeraa Waan arkay oo way fara badan yihiin oo khudraadku inagaaba inoo soo goda. Waa dhowna inaynu ka kaaftoonaa baa laga yaabaa. Waxaan Etoobiya inooga yimaada iyo meelo kale inooga yimaadaba inaynu ka kaaftoonno waa laga yaabaa.
Injineer, adoo waayo aragnimadaada ka faa'iidaysanaya, meelo badan oo caalamkaana soo maray, bal isbarbardhig samee dowladaha caalamka, sida dadka Soomaalida qabaa'ilku muu saameeyey dowladnimadii mise maxay ku kala duwan yihiin?
Horta innaga marka amniga aynu ka hadlayno, shaygan amniga la yidhaa maaha uun nabadgelyo oo keliya. Amniga subxaana wa tacaala Ilaahay baa ma garanaysa. Markaynu xagga Qur-aankeenna xataa ma garanaysa aynu ka galno amniga, Ilaahay marka uu dadka makhluuqiisa xisaabta uu dhammeeyo, laba u kala diraa: ehlulnaar iyo ehluljanna. Ehlunaarki saas waa lagu tuuray, naartii waa dee gelayaan, laakiin ehlujannaha markay ay susumaanay jannada ku sii socdaan, Ilaahay wuu salaamaa salaan sidii boqorkii salaam jiray ciidamada hormarayoo kale ayuu Ilaahay salaamaa. Salaantaa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay wuxuu: salaamun min qawlin, salaamun min rabbi, salaamun min qawli rabbi alcaalamiin, salaamun min rabbi ayuu Ilaahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wuu salaamaa, salaama qawlin min rabbin raxiim buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka salaantaasi Ilaahay uu salaamayo dadkiisa muuminiinta ah, waxay salaantaasi ka kooban tahay ilaa shan lix ayaanu ka tirin karnaa. Waxa ugu horreeya, waxaad ka nabadgelaysaa oo Ilaahay ku leeyahay waad ka nabadgelaysaa dhimasho kow. Marka labaad waxaad ka nabadgelaysaa baqasho. Marka saddexaad waxaad ka nabadgelaysaa baahi. Marka afaraad waxaad ka nabadgelaysaa xanuun. Marka yani saasay u soconaysaa. Aakhiro intaasoo dhan midnaba arki maysid, waa nabadgelyadu. Marka haddaba nabadgelyadan aynu ilaashanayna inagu dhinacun inaan ka eegin, horta intaasoo meelood ayaa ta'siir ku samaynaya. Marka inagu waa inaynu xaggii tacliinta ku dadaalnaa, waa inaynu xaggii caafimaadka ku dadaalnaa, nabadgelyadana waa inaynu ku dadaalnaa. Waa aasaaska saddexda u ah. Soo nabadgelyana waxa waxyeelaa waa qodobo fara badan baa lasoo tirin karaa. Matalan qabyaaladda ugu horeysa. Qabyaaladdu waa shayga had iyo goorina kharibe amnigeenna lulula ee ruuxee halis geliya. Waxyaalaha qabyaaladan soo kicinayana waa inaynu ka taxadirnaa. Qurbaha markaan joogay ayaa dee kolleyba waxaa noo yimaada wufuud iyo waxyaalaha caynkaas, qaar abaarihii sheeganaya oo le abaarayna haya, qaar wadooyin u socda, qaar ma garanaysaa tacliin iyo dhakhtare iyo. Marka runtii aad baan uga qayban qaadan jiray oo qayb xoog leh ayaan ka qaadan jiray. Marka xagga miyiga qaar waxaaba layga yaqaana Cali Roob Daayo, abaarahan aad uga wax uga tari jiray oo iyaga reer miyiga Cali Roob Daayo bay i yaqaanaan, magaaladuna sayidka qaranka i yaqaanaan. Marka de kolleyba waxtaruna hadal. Soomaalida waxaa tidhi: hadal bilaash uma baxo. Ha magacan kuu baxaya, amba wanaag buu kuugu baxaya, amba xumaan buu kuugu baxaya. Marka dee markaad wanaag samayso, kolley dee magaca wanaagsan baa kuu baxaya, soo maaha? Marka anigu horta waddankayga waxbaan taray, kamanaha kana ilaa imikana waan wixii igaga soo kolba igaga soo gudboonaada waan ka qayb qaataa.
Cali, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinay waxay ganacsatada waddanka, marka maalgashi iyo warshada laga hadlayo oo inta badan wuxuu dibadda ka soo waarido, fariintaad u diraysaa maxay tahay? Soo inay isku tashadaan oo ay wax soo saarkii waddanka la farsameeyey, soo maaha?
Waddankeennu waa waddan curdina oo iminka soo koraya. Fursadaha ka bannaana way fara badan yihiin, amba xag baac mushtar ha noqdo, amba xag beeraha ha noqdo, amba xagga tacliinta ha noqdo, amba xagga caafimaad, amba xagga warshadaha. Marka runtii waxa wanaagsan ninku inuu qorshe wanaagsan la yimaado, qorshe wanaagsanoo waxaan waddanka doonayo inuu maalgashi ku sameeyo inuu aada uga fekiro oo waxa isagana anfaca waddankana anfaca uu noqdo ayaa ugu muhiimsan. Laakiin fursaduhu anigu aan arkaa way fara badan yihiin. Dee waddanku waa curdin, weli waxaynu qabsanay ma jirto. Xaggii waddooyinkii dhinac walba markaad eegto, ya warshadihii weli way kala dhiman yihiin oo wax weyn bay naga dhiman. Marka ha la iskaashado, wadajir bay gacmuhu wax ku gooyaan baa la yidhi, far keliyiina fool ma dhaqdo. Marka waxaa wanaagsan in la iskaashado oo warshadaha, sida warshadda matalan iminka soo saaraysa daqiiqdoo kale halkaa maxaa la yidhaha Border Mills miyaa la dhaha, waa shares. Shirkadahan waaweyn isgaarsiintu waa shares, Telesom iyo dee aan arkayo soo waxaad garatay maaha.
Waa in shareskaa la galaa oo dadku iskaashada, markaasay wax wada qabsan karaan. Imika 1000 ninoo midkiiba yani 100,000 oo keeno, maxay noqonaysaa? Ya de waa boqolaal, waa 100,000 oo 100 milyan bay noqonaysaa. Marka hala iskaashado, markaasaa wax la wada qabsan karaa. Qofkiina waxaa laga yaabaa waxaa ku darsanaya inaanay wax weyn ba ahayna, hataa $2,000, $3,000, yani marka la iskaashado, la isku biiriyo, waxbaa kolba halka waddanka baahidu ay ka jirto waa in la target gareeya oo la idhahdo halkaasay baahidu ka jirtaa maanta, inagu halkaa aynu wax ka samayno. Laakiin meel holoo sii jirtay oo iyaduba weli aan kicin oo caga yar ku taagan, haddaad tirahdo mid kalaan ka ag furaya, dee labadiina waa isla fadhiisanaysaa, soo maaha? Marka waa inaad had iyo goor qorshe ku socotaa, qorshe waa inaad ku socotaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay. Kaasi waxaa Injineer Cali Sayidka Qaranka oo maanta nagu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta oo arrimo dhinacyo badan oo ummadda waxtar u leh aanu ka waraysanay. Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantihiin idinku.